Ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta oo aynu joogno waxaa soo maray xukuumado badan. Xukuumadaha soo maray laba ka mid anigu waa ku jiray, oo tii Allah u naxariistee ina Cigaal iyo tii Riyaaleba waa ku jiray. Intii Somaliland dhisnayd ee ay soo jirtay, xukuumaddan maanta jirta horta haddii laysu geeyo waxqabadkooda, xukuumad ka waxqabad badan maan arag. Mana aha macnahaygu inaan ammaano xukuumadda. Xukuumad ka waxqabad badan oo jirta ma arag. Waxaan la yaabay waxaan ay qabato dawladdan iminka jirtaa. Wasaarad kasta oo dawladdaasi ay u timi iyadoo oo meel baaba ah waxaa laga dhigay tawiir waa laba dabaq. Jidadka, mashaariicda, wax aan hirgelin oo dawladdaas ay ku dhawaaqdayna maan arag. Waxa aan la yaabay waxa weeye, weli ma arag xukuumaddu waxa ay qabanayso oo aanan xitaa dalalka la ictiraafsan yahay si ay wax u qabtaan ay u qabtaan. Ma arag sheegasho ay sheeganayso. Waxa aan arkay oo dawladda oo dhaliil ah waxa weeye xukuumadda intaa shaqaynaysa ee madaxweynuhu isaga gooshayo ilaa Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Laasqoray ee aanu fadhiisanayn, ee wasiiradu fadhiisanayn, waxaa qabadkaasi ee laamiyadii la samaynayo, ee mashaariicdii kala socoto, ee MCH-yadu ay meel walba laga dhisayo, ee iskuulladii laga dhisayo, ee weliba hay-aduhu ay ku yar yihiin, wax qabadkii wixii la ururshay ee xukuumaddu ay soo saartay ah, sheegashadii dawladdu ay turjumi lahayd aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u yartahay. Waana dhaliil in la sheego wixii la qabtay iyo inaan waxan oo kale la arag oo Somaliland lagu arag in la sheegaa wanaagsan. Waxaan odhan lahaa, war dawladdu waxa ay qabanaysaa waa waxad dhaafee, ha la sheego oo ha la baahiyo oo warfaafintu ha sii dayso oo yaan lagu masuugin. Eg mucaaradnimada iyo waxa la qabanayo in laysku baysgareeyo oo laysku xidho waa wax khaldan. Waxaan odhan lahaa xukuumaddan xukuumad Ilaahay hortii mayna arag mid ka waxqabad badan oo ka socod badan oo ka mashaariic badan oo ka haddana sheegiddii way yarta. Madaxweynaha waanu u bogaadinaynaa socodka intaa leeg ee kartidu ka muuqato. Wasiirada la socdaanu u bogaadinaynaa, cid kasta oo la socotaan u bogaadinaa. Waxaan odhan lahayn, war Laasqoray madaxweynuhu teg, dadkuna inay caadifaduna u arkaan maaha oo leh waa taariikhi. War meelo badan oo kun ah oo carradaa aan la tegin oo la wada madaxweynuhu wada tegi karo oo nabad ah oo laga doonayaa jira. Waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa inuu liiqaa hadda Fu'aad sheegayay ee ku saabsan ilaa haddii badinkeeda leeyahay Orbogays iyo xudun iyo waa nabade ilaa Laascaanood inuu tago. War kuwan shalay baa waxaan dhegaystay Puntland oo hadlaysa, waa wax laga argagaxay iyo wax leh. War wax laga argaxa maaha ee ummaddu wixii wax u qabta iyo wixii doonaya iyo wixii ay walaala yihiin iyo waxay ka tirsan yihiin bay u baahan yihiin. Qaylo iyo haddii bedinkeeda leeyahay hartaan nahay oo meel lagala qayliyo, wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Madaxweynaha waa u bogaadinaynaa. Laascaanood tag baanu leenahay, Awrboogays haddaad mari karta mar, haddaad Xudun tegi karta tag, liiqaa yarna meel uun ka booqo. Waanu u bogaadinaa isagii waftigiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.